Somaliland taagan tahay, labada reeree waaweyne midna uu hayo talada, ka kalena doonaya, meel adag bay maraysaa. Waxaa dhacda dad aanad ula isugu dhiibin oo ula isu qaata. War annagu nimaanaan diran oo hebel soo maagiyo hebel soo cayo, war maanaan ku odhane, is-ilaashada oo isdhaqda oo isdhowrta mabaadi'da siyaasadda ee lagu kala duwan yahay. Waxaan doonayaa erey tala ah oo tala siyaasadeeda inaan halkan ka idhaahdo. Waxay tahay taladu ugu horrayn, haddaynu nahay reerka halkan isugu yimi, ma jecli qabyaaladda iyo ka hadalkeeda oo mana badsan, iminkana iima qorshaysnaa. Siyaasaddana ama ragga siyaasiyiinta ah kagama weeraro, qolo kuma weeraro. Ba laga yaabaa ragga halkan fadhiya ee xaafaddaynu ka soo jeednaa rag ama hore ii naqdiyaya ama ii weeraray ama ii magac dhabay inay ku badnaayeen, laakiinse weli nimaan anigu magac dhabay ama aan ku weeraray laguma hayo siyaasadda. Kuwa kale inaga baxsanna siday yihiin baan u weeraraaye, reernimo kuma weeraro. Marka reernimadu iguma jirto siyaasadda ee qarannimadan ka doorbidaya. Taladayduna maanta talo qaran baan doonaya inaan ka hadlo. Munaasabadda la isugu yimi ee dad xaafaddayda isugu timi khusaysa waxay tahay, Xigaalow, waynu isgaranaynaayo shalayto doorashadii dowladda joogta waynu ku kala duwanay. Weliba waan iska ilaaliyayo, maan odhanin markii in badan oo calaacalaysa oo leh war wixii sidaan waxu dooranay sidaanu filanay may noqon. Maan isku dayin hadallo ama wiirsiya ama hadallo bahalkiya, maan isku dayinoo waan iska ilaaliyey. Waxaan ku talagalsanaa wixii ay ahaydba maanta la aragiyey waxaa berri ka taliya. Iminkana hadalkaygu taasuu khuseeyaa. Waxa weeye, war waxaa arkaysaan talada maanta joogtaa waa tii aa idinku ku taliseen, aniguna idinkama maqanin waxaa ku taliseeno waynu wada leenahay magaca. Waynu aragnaayo labadii daraf daraf teg, kii kalena wuu liqliiqanaya ama ruxan iyo buuqbaa guux baa ka jira. Realitygana lama dafiro ee waa la daweeyaa. Xaqiiqada lama dafiro, waa la daweeyaa. Guuxa halkaa ka jira haddii iyagana la hawl yaraysto dhibteeday leedahay. Waxaan leeyahay qooda xukuumadda ka joogta, waana daway u baahan tahay ee daweeye, waa iga talo. Innaguna waxaynu u baahan nahay guud ahaan inaynu contribution dawo aynu insha Allahu tacaala ogaanno oo nabarkaas aanu fidin. Marka labaad, intii soo hadhay aynu reer Sheekh Isxaaq ahay, isgoys bay Somaliland taagan tahay. Labada reeree waaweyne midna uu hayo talada, ka kalena doonaya, meel adag bay maraysaa. Xafiiltankuna markuu meel gaadho wuu lexajeclada iyo xaqiiqada iyo wax isu ahaanshaha iyo wixii mudnaa in la qadariyo wax laga yaabaa in laga tago. Waa halka Soomaalidu ku odhan jirtay rag ciilkii cadaab ka dooray. Waxaan leeyahay, war halkaa ay marayso maanta taladeenna qiimo weyn ku leh inaynu kaga qayb qaadanno, taladeenna qiimo weyn ku leh inaynu ku badbaadinno, oo ka mucaaradka ayaan anigu ka mid ahay uu halkuu joogay wax doonayso samatalis ku noqdo, ka muxaafidka ah ee xukuumadda jooga uu halkuu joogo samatalis ku noqdo. Waxba ma tarto ninku inuu u guurwadeeyo oo hor ordo ninka ula shaqaynayo. Ninka markaad madax tahay ku hor ordaa taladaada ma hayo. Ka kuu badheedha ee kuu babac dhiga ee ku challenge gareeya ayaa taladaada haya. Waxaan leeyahay, waar xil baa ina saaran, mucaarad iyo maxaafidba. Waar annagu niman ooman baanu oo 30 sano qaday oo idinka yaqaan kaldhaafa. Kaldhaafku waxay ku guda dhacaan marka xooluhu kaldhaafaan, birta iyo baraagtay ku weydaartaan iyo ceelka oo ku guda dhacaan.
War kuwaasaanu la tacaalayna. Waa ragga ladano, waa ragga xilalka jooga ee dowladda jooga. War waxba tari mayso inaa horboodaan. Waxaanu leenahay, waarnimo yahow, talada saxda ah ee dalku ku badbaadayo, ee dowladnimadu inoogu jirto, ee qarannimadu inoogu jirto, waar taa ayaan la dhaafi. Waxaan ku xigsiinayaa reer ahaan Habar Jeclo. War mudda Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray inuu wakhtigu ina saacido, ama Siilaanyo iyo Seelabaan ay isku hayeen saaxada, ama aynu hadday dhaqaalo tahay iyo hadday siyaasad tahayba korayne, ama maantaaba mudankeennii taladii intay soo dhigeen dadkoo dhammi u sacabatumay oo laynagu majeeranayay sulaadiinteenna halkan fadhida wadajirkooda. Waxaan leeyahay sulaadiintana maalmo dhoweyto waxaa yaro jiray in xoogaa aan buurayn oo weliba ay ka daba tageen. Waxaan leeyahay sidaa uga daba tagteen u dhay oo wadajirka iyo talada midaysan baa dadkuna inagu majeeranayeen anaynu wax ku nahay ilaaliya. Waxaase leeyahay, waxaa nin saalixa laga wariyey oo saalixiintii ka mida: fain kunta fii nicmatin farcaha. Haddaad nimco ku sugan tahay, raacoo la joogo, ilaali. War dadka kamana fiicnin, waxna maynaan dheerin. Hadday bulshada aynu xagga hore soo marray inaynu sama ku talinno oo wanaagga ilaalinno oo waxaasan raacno ayaynu wax ku noqonaynaa, bulshadana wax ku noqonaysaa. Waxaan leeyahay waar taanaan ilaalinno. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Sidaa uu sheegay Maxamuud, midnimada ururka Kaahi uu guddoomiyaha ka iyo xisbigaygu waa kasal, annaguna waannu ka midaysanahay, waa ka wada soconnaa. Marka horena waxaa dhacda dad aanad ula isugu dhiibin oo ula isu qaata. War annagu nimaanaan diran oo hebel soo maagiyo hebel soo cayo, war maanaan ku odhane is ilaashadoo isdhaqdoo is
Ummadduba dareemayso gurigeediiyo reerkeediina ku baabisay nin cadoo gaala oo ka tagtay ninkii dhammaa ee xiriir Dhadhaabee qaxuntiga ka kaxeeyey ay ku jeesteysayso, iyadoo maanta Ingiriisi yar baratay odhanaysa awal muxuu ahaa agreement maxaa la odhan shahaada dub ha lagu qabto baan leeyahay anigu. Ilhaan anu ismaili qof muslim weeyeba. Waxaan ku tilmaami lahaa iyadu inay dub dhaqanka ugu noqoto, waayo iyadii baaba laamisanay sasturto. Waa gabadhaa gabal dhiciyo waa baryo qaawan ee hadlaysa midiyaha taagan iyadoona sasturin oo aanay dhaqankeedii diinteediiba sida ay aaminsanahay Somaliland inay Ilhaan waxba ka tarayn oo ay tahay gabadh meel cidlo ah ka hadashiyo gawaan u baxay. Ilhaan iyadiiba u baahan in la dhaqan celiyo oo gurigeedii iyo reerkeedii gaalo ka dooratay. Waxaa ku jira Somaliland nacayb, waxay ka xasaasiyoonaysaa ama ka caaroonaysaa Somaliland oo dal iyo dad xuduudahooda sugtay inay yihiin.
Daawadayaal, barbarkayga waxa fadhida ee siyaasad Saado, anuguna Cabdiraxmaan Jun baan hay. Saado, waxaad la socotaa maalintii shalay inay hadashay Ilhaan Cumar oo ka mid ah Kongareeska Maraykanka, oo ay Somaliland sheegtay inay yihiin dad Soomaali sheegta, Itoobiyana waxaa loo yaqaana agreement, oo ay ku celcelinaysay weliba magaca iyadoo si jees jees u hadlaysay. Bal hadalkeeda haddii aad daawatay, maxaa kaaga baxay gabadhaasi?
Somaliland waa dal madax bannaan, waa dal dastuur leh, waa dal calan leh, waa dal leh lacag, waa dal leh saddexda dharaar, hadday tahay golihii fulinta, hadday noqoto baarlamaankii iyo hadday noqoto makaxbadii garsoorkii. Waxaan aaminsanahay Somaliland inay Ilhaan waxba ka tarayn oo ay tahay gabadh meel cidlo ah ka hadashiyo gawaan u baxay. Ilhaan iyadiiba u baahan in la dhaqan celiyo oo gurigeedii iyo reerkeedii gaalo ka dooratay. Ilhaan waxaan aaminsanahay inaanay Somaliland waxna u qaban karin, Somalilandna waxba ka sheegi karin, iyadoo dub hay iskugu noqoto. Taasaan aaminsanaya, Cabdiraxmaano.
Waxay sheegtay in dalka Maraykanka ay ka tahay xildhibaanada in arrintaas aanay marnaba aqoonsan karin, heshiiskaasna Maraykanku uu ka soo qaaday waxaan jirin. Bal arrintaa iyada ka hor.
Arrinkaas waxa weeye arrin iyadun gawaan u baxay ah. Somaliland waa dal madax bannaan, waa dal dastuur leh. Qodobada dastuurka ee 36-ka qodoba ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi siiyey, qodobka 90aad farqadda 7aad, ta 8aad iyo qodobka 12aad ayaa siiyey madaxweynuhu inuu heshiis geli karo Somaliland, diblomaasiyiin la kulmi karo, heshiis caalami ah na ka qayb geli karo, Shirarna tegi karo, dastuurkaas siiyey. Marka dal madax bannaan weeye Somaliland, cidna ma daba fadhiyo. Maraykankuna waxba kama qaadi karo Somaliland.
Marar kala duwan dadka Somaliland aflagaadooyin iyo hadalla jees jees oo cunsuriyada ayay ku sheegtay. Marka gabadha maxaa ku jira aynu odhan karnaa marka la eego sida ay u dhaqmayso?
Waxaa ku jira Somaliland nacayb. Waxay ka xasaasiyoonaysaa ama ka caaroonaysaa Somaliland oo dal iyo dad xuduudahooda sugtayna yihiin oo kala dambayn leh oo nabad leh ayay ka cadayoonaysaa, meelo kale ayay xoqonaysaayo. Waa dhibaatooyinkii Somaliland lasoo gaarsiiyey dadkii dee ka dambeeyen bay ahayd, oo taasi maan anigu aaminsanahay shaksiyan markaan eego.
Dad badan oo reer Somaliland ku nool dalka Maraykanka, iyaduna halkaas ayay kasoo baxdaa, weliba Soomaalida ayaa u codaysa. Dadka reer Somaliland ee ku nool Maraykanka iyaga maxaad ku boorinaysaa?
Ku boorinaya dadka Somaliland ee Maraykanka ku nool, gabadhaa mar dambe inaynay cod siinin oo aanay u ololayn oo aanay shaqaba ku darsan. Waxaan arkayaa inay tahay gabadh Somaliland ku ah caqabad, laakiin Somaliland calankeeda laa ilaha illa Maxamedun rasuulullah inaanu liican baan aaminsan, cidna aanay waxba ka qaadayn oo nahay dal isu tashado oo la soo noqday qarannimadiisii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku tilmaami lahaa iyadu inay dib dhaqanka ugu noqoto, waayo iyadii baaba laaminsan isasturto. Waa gabadhaa gabal dhiciyo waa baryo qaawan ee hadlaysay midiyaha taagan iyadoona isasturin oo aanay dhaqankeedii diinteediiba siday ay ka tahayba aan ummadduba dareemayso, gurigeediiyo reerkeediina ku baabisay nin cadoo gaala oo ka tagtay ninkii dhammaa ee xiriir Dhadhaabee qaxuntiga ka kaxeeyey ay ku jeesteysayso, iyadoo maanta Ingiriisi yar baratay odhanaysa awal muxuu ahaa agreement maxaa la odhan jiray, muxuu ahaa, waa tii lahayd. Waan arkay, waa dadka tallaabadana tii diintana gaari weyday weeye ayaan Ilhaan ku tilmaami karaa anigu. Laakiin waxaan leeyahay Ilhaan, diinta dib ugu noqo oo isastur oo asturaadaad ku wanaagsantahay. Maanta lagu qabto ha cabaadan, laakiin shahaada dub ha lagu qabto baan leeyahay anigu. Ilhaan anu isma qof muslimna weeyeba.
Madaxweynaha Soomaaliya heshiiskii dhowaan Somaliland iyo Etoobiya isfahanka ay galeen, waxa uu sheegay in Etoobiya ay soo martay dhinaca Soomaaliya oo arrintaa ay u ogolaanayaan marka la eego sidii Somaliland ay ogolaato kale ay ogolaanayaan. Marka arrintaas kale maxaa lagu tilmaami kara iyadoo uu markii hore lahaa bad Soomaaliyeed baa la qaatay?
Waxaan anigu aaminsanayay madaxweynaha Xasan Sheekh iyaguba afar dekedood bay bixiyeen dalkoodii. Hadday tahay meesha la yidhaaho Kismaayo waxaa jooga Kenyaan, meesha la yidhaaho Baydhabana waxaa jooga Etoobiyaan, iyagaa badahoodii bixiyey. Waxaan anigu aaminsanaan qabaa dad ka hinaansa Somaliland waxa u qabsoomay. Waxaan ogaa DP World, mashruuci DP World maalintii waxay ka sameynayeen. Maantana waxaan qabaa Xasan Sheekh inaan wax Somaliland ay uga baahantay jirin. Annagu dal isku tashaday baanu nahay, dal kala dambayn le baanu nahay, dal dastuur le baanu nahay. Madaxweynahaygana dastuurkaa siiyey inuu heshiis geli karo, inaana wax allaale waxay naga qaadi karaan jirin baan anigu aaminsanay shaqsiyan. Dadku way isku qaldaan. Annagu dal madax bannaan baanu nahay, calan baanu la tagnay 60kii, calan waanu la soo noqonay annagu madax bannaanidayadii.